Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo maanta ka qaybgalay kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka ayaa ka hadlay sababta ay maanta buuqa uga fureen kulankii Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadaasi oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho, waxaa warkan inooga diyaariyey Cabdulaahi Yariisow.
Qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ee maanta ka qaybgalayay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ee madaxweynaha uu furay, islamarkaana uu ka jeeday khudbad dhinacyo badan taabanaysay, taasi oo sababtay in qaar ka mid ah xildhibaanada ay ku horsameeyaan buuq, ayagoo sheegay in madaxweynaha uu hareer maray arrimo badan oo ay sugayeen in laga hadlo. Xildhibaanadan oo shir jaraa'id ku horqabtay xarunta baarlamaanka ayaa warbaahinta ugu warbixiyey sababta ka dambeysay inay buuq ku hor sameeyaan.
Dhibaatada ka socota ee ciidamada lagu daadguraynayo dowlad goboleedyada lagu xasuuqayo dadka, saad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku xasuuqay shacabka Soomaaliyeed magaalada Baydhabo, wuxuu ku xasuuqay magaalada Dhuusamareeb, wuxuu ku xasuuqay magaalada Badaxaaw ayuu ku xasuuqay ciidamo shisheeye ee ciidamada dowladda federaalka siyaasad uu isticmaalay. Waxaasoo dhan oo taagan oo wuxuu dhibay muwaadin Soomaaliyeed oo Itoobiya gacan u geli ilaa hadda uuna ka hadleen. Wuxuu ku soo daadguraynayaa Soomaaliya ciidamo nan AMISOM ah mandheed ku joogin. Wuxuu isticmaalayaa dhaqaalihii iyo amnigii iyo awooddii dowladeed oo gabaabsi ah. Wuxuu isticmaalayaa in Soomaaliya ay ku laabato dagaal sokeeyo. Waxaa maqan Somaliland, waxaa maqan Puntland, waxaa maqan Jubbaland, waxaa maqan dowlad goboleedyadii kale, dowladda federaalka ayaa maqan.
Dibxumo ah dalka inuu ku socdo haadaan, ilaa haddana uu damac uu ka qabo in extension iyo rajo dambe uu damaciisa ku soo celiyo. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, kuma anfacdo arrintaa ayada ah, waa nasiib darro. Maanta dalkii dib buu u noqday, 16kii meeshuu joogay dib baad ugu celisay.
Waa fashilmaya waddankan, ha laygala wareega. Ani ma qaba 3 bilood in la sugo, ani ma qaba in 2 bilood la sugo, ani ma qabo inuu Farmaajo uu istaahilo in la sugo, sababtoo waa ujeedaan war iskool bulisiya niman yahow ku qabta meesha aan joogi jirna iskool bulisiya ahayd. Maantana waxaan joognaa Villa Hargeysa. Ilaahay baan idinku dhaariyay, magaalada ma mari karno, meel kasta waa xiran tahay, dadweynihii waa baaba'een. Ani waxaan leeyahay baaq baan diraya, baaqa aan dirayaana waxa weeye reer Muqdisho kaca, isna xoreeya.
Waxaa jiro magaalooyinkii oo dhan meel nabad ah ma jirto. Muqdisho aan nabad ahayn oo meelaha yaroo intaan yaree ahayn daabka noo xiran aan ka ahayn, magaalada meel kaloo hadda wax ka jiraan ma laha. Marka wuxuu leeyahay horumar baan samaynay, horumar uma aragno, waxaan aragnaa dib u dhac, sida ay xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen. Madaxweynaha wuxuu ku mashquulsan yahay ku darsasho, ku darsashadaasna hadda ninkii nabad keeno wanaag keena ummadda ayadaaba ugu daraysa, waa loogu daraya. Wuxuuna leeyahay shacab baana dooranaya, shacab baa i dooranaya. Shacabka xaggey wax ku dooranayaan?
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.